Xubno ka mida mas-uuliyiinta ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Gaaroodi ayaa waxa ay kormeereen xaaladda ay xilligan ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku sugan kaamamka Salaxley iyo Ballimataan. Guddoomiyaasha degmooyinka Salaxley iyo Ballimataan, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo Cabdinaasir Maxamed Jaamac, ayaa ugu horreyn waxa ay ka warbixiyeen xaaladda dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin ee degan kaamamka Salaxley iyo Ballimataan.
Suurtagal u ahayn inay dib u noqdaan meelihii ay kasoo barakaceen. Dadkii ay suurtagal u ahayd inay dib u noqdaan inta noqotay bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, anagoo idinka mahad celinayna Gaaroodi ahaan inaad damqataan soo gaadhay, inay idinku haddana cagiina ku timaadaan. Shalta guddoomiyihii baa yimi, maantana khasabtii baa inala joogtay, qoladii Haldoor ayaa iyaduna timi oo inala joogtay shalayto. Waxaan idinka rajaynaa, insha Allah billahi kariim, in wixii idinka aad ka caawin doontaan.
Dee dadkani inta badan wax ay ku tiirsan yihiin oo gacanta Ilaahay iyo taa bini aadamka ahayn ma jirto. Yacni dee waxay la soo baxayaan baan jirin, mashaa dee xoolo ay foofinayaan baan jirin. Keliya waa quudkaa la siinaya ee kolba hay-ada yari u keenayso, amba dee dowladdu ha soo process garayso, amba hay-adahan maxalliga amba kuwa caalamiga ha yimaadaan. Sidoo kale dee waxay ku nool yihiin waxaa dadkooda kale amba meelaha kale ku maqanay ay u soo diraan. Marka annagoo ka duulayna bal dadka wax raandhiisa in loo helo, waayo dee raashin aad maanta siisaan waxba u tari maayo, laakiin waxaa wax u taraya waxa weeyaan dee mashaariicdan horumarinta ah ee dadka u hadhaya.
Bulshada ku sugan kaamamka barakacayaasha ee degmooyinka Salaxley iyo Ballimataan oo ay xoolihii kaga baxeen abaarihii darnaa ee dalka ka dhacay sannadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay ka warrameen waayahooda iyo waxa ay xilligan ku sugan yihiin.
Ilaahay un baanu ku sugaynaa halkan, danina wayna dhigtay.
Soomaad garan, dee nin adduunyo lihina xercaydh ma dego, nin Alla ku qabtay mooyaane xercaydh ma dego. Markaa deed waayo ayuunbaa meeshana keentay.
Sheekh Khadar Mawliid Cali Abubushra oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka Gaaroodi ee u kuurgalayay xaaladda dadka barakacayaasha ee ku sugan degmooyinka Salaxley iyo Ballimataan ayaa waxa uu sheegay ujeeddada ay dadkaasi ugu yimaadeen, waxaanu ku baaqay in dadkaasi lasoo caawiyo maadaama lagu guda jiro xilli adag.
Annagoo u kuurgelayna barakacayaasha Salaxley iyo Ballimataan, imanka waxaan joognaa waxa weeyaan waa barakacii waxa weeyaan Ballimataan. Aad iyo aad baan markaa dadka ugu kuurgalnay ama aan u wareysanay, sida kolle kelibyada qof waliba uu ka arki doono. Dadkan barakaca Salaxley aan kusoo marnay wuxuu ahaa 540, halka Ballimataan barakaciisu uu yahay 803 qoys. Kolley warbixin fara badan ayaan kolley ka diyaarinay oo qof walba oo daneynaya u arki karo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad deg degay u baahan yihiin. Waxa ugu daran waxa weyn dadkaas waxay cunaan baa ugu daran, oo intii COVID-19 ku dhacay ama waxa weeyaan xanuunkan coronavirus ku dhacay, dadkan dadkii caawin jiray iyo dadkii samafalka iyo wanaagga markaa waxaan ka shaqayn jiray ee wax soo gaarsiin jiray ayaa markaa dee caalamka waxa ogtii kala waxa weyn wuu kala xidhmay caalamku.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Salaxley.